Qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka qaybtiisa labaad. Daawadayaal, qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar kale oo xasaasi ah. Wararka kale ee aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey, Villa Soomaaliyana ku qaabilay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka ee waddanka Turkiga Ibrahim Kalin oo Muqdisho soo gaaray. Haddaba daawadayaal, wixii ay ka wada hadleen iyo kulanka uu taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee waddanka Turkiga uu ku yimid Muqdisho ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya kadib hadalkii bahdilaadda u muuqday ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qodobo dhowr ah oo hadalkiisii kadib dib uga soo baxay iyo tallaabooyin ay tahay dabcan inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaado ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ku daawan doonaa barnaamijkeenna xilligan iyadoo aan ognahay in gudaha Soomaaliya dabcan meelo badan oo ka mid ah aysan xur ahayn, hadalka ra-iisul wasaarahuna uu dabcan si toos ah u yiri, weliba si kalsooni ka muuqato, waddankan mar dambe dib looguma laabanayo teendhadii Afisyooni, doorasho qof iyo codah sidee ku dhici kartaa? Mise uun dabcan dowladdan waxay la mid noqon doontaa dowladdii Farmaajo oo dabcan mudaxileedkeedii ka been sheegtay, doorasho qof iyo cod inay waddanka ka dhacaysa sheegtay, laakiin markii dambe ku fashilantay oo wax yar uun iyadoo oo dabcan waqtigii ka dhiman yahay si cad u sheegtay inaysan doorasho waddanka ka dhici karin. Qodobadaas ayaan daawadayaal si guud barnaamijkeena ugu faaqidi doonaa. Fariimihii uu ra-iisul wasaaraha daray ayaana dabcan ku eegi doonaa. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin, marka koowaad soo dhawaada muuqaalka. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo dhiirigelin, sidaan hore idinkugu sheegaba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa, doorasho qof iyo coda waddankan ma ka dhici kartaa? Mise daawadayaal, marka aad fiirisid xaaladda guud ee waddanka iyo meesha ay wax u socdaan iyo muddada dowladdan u hertay, ma kuu muuqataa in been laysku sheegayo oo doorasho aan dhici karin waqtigeedii dabcan aysan ku dhici karin laleeyahay doorashaa dhacayso, si lamida dowladdii Farmaajo uun lama huraan cawska jiilaal teendhadii ay noqon doonto? Aragtidaada haddii aad qabtid in doorasho qof iyo coda ay dhici kartana, dabcan waan kusoo dhaweyneynaa, fikirkaaga xor ayaad u tahay. Yusuf, soo dhawow. Dabcan sida aan la wada soconno, hadal runtii la dhihi karo ra-iisul wasaarihii markaan si kulul ayuu u hadlay ayuu soo saaray. Inta badan daawadayaasha hadalkiisii waa ay maqleen oo hadda xiise gooniya uma qabaan, laakiin macnaha muhiimadda hadalkiisa ayaan rabna inaan dib u furfurno iyo waxyaabaha ka suurtagalka ah. Hadalkii ra-iisul wasaare Xamse waa dhegaysatay, maxaa kaaga baxay? Maxaase caqligal iyo suuragal kula ah?
Cabdullah, waa mahadsantahay. Daawadayaashan waan salaamaya. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan waxay idin tahay daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta, Cabdullaahi, si ka duwan sidii uu u hadli jiray uga hadlay arrinta siyaasadda, gaar ahaana wixii ka dambeeyey wax kabeddelkii dastuurka ee baarlamaanku ay sameeyeen. Ra-iisul wasaaruhu Soomaaliya wuxuu si cad u sheegay in waddanku uusan ku laaban doonin doorashadii lagu qaban jiray teendhada Afisyoone. Khudbadan oo uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaana u muuqatay mid carab badan ra-iisul wasaaraha ay ka hayso runtii hadalkiisa oo uu khudbadan kaga hadlayay maanta waxyaabaha caqabadaha ee hortaagan waddanka oo uu leeyahay dana shaqsi oo badan ayaa jira. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu si gaara u weeraray, sida muuqata, maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Siciid Cabdullaahi Deni, oo uu ku eedeeyey inuu ku mashquulsan yahay danihiisa shakhsiga ah. Sidoo kale Puntland wuxuu ku eedeeyey iyo madaxweynaheedaba inay meelo kale wax ka raadinayaan, oo uu uga jeedo dowlad goboleedyada qaybtooda xiriir kale leh wadamada dariska sida Ethiopia iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamadaasi, oo uu leeyahay waxay runtii dhibaato ku yihiin dowladnimada Soomaaliya iyo nooca dowladnimo ee aan rabno inaan samayno. Marka waxaa muuqata ra-iisul wasaaraha maanta warkiisa, Cabdullaahi, inuu ahaa war uu carab badan ka muuqday, islamarkaana uu dowladdu u isticmaalaysay meeshii madaxweynuhu warkan dhihi lahaa inuu ra-iisul wasaaruhu dhaho, waxay bixinaysaa, Cabdullaahi, oo sawir kale.
Dabcan dadka waxay isweydiinayaan hadalka ra-iisul wasaaruhu saameynta uu leeyahay iyo sida ay suurtagal ku tahay doorasho qof iyo coda waddankan inay ka dhacdo. Suurtagal ma tahay? Laakiin dhinaca kale waxaa jira sidoo kale, Yuusufow, in ra-iisul wasaaruhu uu si toosa fariin ugu dirayo amaba uu u weerarayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo dowladdii horeba, oo uu leeyahay intii waddanka la joogay wax dad badanaa dhintay, dib u dhac ayaa dhacay. Ka waran weerarka intaas la eg in ra-iisul wasaaruhu uu ku qaado madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni? Fariin intee la eg ayay diraysaa cadiifadda ra-iisul wasaaraha oo dabcan hadda uu si toos ah bannaanka u keenay?
Cabdullahi, sida muuqatay warka ra-iisul wasaaraha ee maanta wuxuu ahaa war ka baxsan noocii hore siyaasadeed ee dowladdu ku dhaqmi jirtay. Marka ugu horreysay wuxuu weerar ku qaaday dowladdii hore oo uu yidhi haddii teendhada Afisyoone lagu laabto waxay dhibaata ka dhalan doontaa, sida uu sheegay, wixii hore uga dhacay oo kale. Waad ogeydeen buu yidhi doorashada u dambeysay oo qarankan uu halis galay.
Waad ogeydeen buu yidhi dhinacii ama dib u dhicii ku dhacay isheeg doorashadii. Waad ogeydeen buu yidhi dadkii nooga dhintay halkaasi. Waxa uu sheegaya o dhan waxay u muuqdaan kuwo uu u isticmaalayo siyaasad ahaan oo uu ku weerarayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisii, oo uu leeyahay dhibaatooyin ayay waddankan ka geysteen, doorashadii khaldanayd iyo daahitaanka ay ku sameeyeen ayaana xilligaa sababay in waddanku uu maaragtay dhibaatada intaa la-eg uu gaaro, uu khatar u gala buu yidhi in waddankii uu burburo. Qodobka marka laga yimaado, qodobka kale ee arrimaha dibadda iyo shisheeyaha ayuu si weyn ugu dheeraaday, wuxuuna sheegay in cid kasta oo aada wadamo shisheeye aysan wanaag soo kordhinayn, xaaladda un ay Cabdullaahi uga sii darayaan. Wuxuu loo arkaa inuu soo qaadanayay ama uu hadalkaasi ku durayay maamulka Puntland oo xilligan xiriir lale dowladda Ethiopia heshiis la saxiixday. Qodobka ugu dambeeya, Cabdullaahi, ee ra-iisul wasaaruhu uu sida weyn ugu dheeraaday intii uu ku jiray khudbadiisii maanta ee magaalada Muqdisho, isaguna wuxuu ahaa qodob kale oo xasaasi ah oo muujinaya sida ay mar walba uga go'an tahay, sida uu leeyahay waxaan rabnaa inaan qabanno doorasho ay dhammaan dhinacyadu ku qanacsan yihiin, meeshaasna ma rabna inaan ku laabanno, dan shakhsi dadka watana ma soconaysuu leeyahay, oo uga jeedo Siciid Deni oo aad ogeyd in kursigan hadda uu ku fadhiyo Xamse uu si weyn u quuldareynaya, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh uusan u magacaabin. Marka wuxuu leeyahay dana shakhsi oo badan ayaa hortaagan danihii guud ee dadka Soomaaliyeed oo loo diidan yahay buuba leeyahay dadkii Soomaaliyeed danahooda in loo fuliyo, dan shakhsi baa kasoo horeysa, oo uu ku durayo Siciid Deni oo uu leeyahay dana gaara oo siyaasadeed oo ama xilal ama dad uu raba in kuraas laga bedelo ama wasiirada federaalka uu raba in lagala tashto ama mashaariicda dhaqaalaha iyo waxyaaba lamid ah la isku hayaa. Marka ra'iisul wasaare warkiis wuxuu u muuqdaa, Cabdullaahi, durniin uu ku dirayo laba nin oo kuhayba oo siyaasad ahaanna isku deegaan ay kasoo jeedaan, oo ah madaxweynihii hore Farmaajo iyo Siciid Deni.
Aada u mahadsan tahay. Dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ayaana isweydiinaya xilligan sida ay suurtagal ku tahay in waddankan dabcan doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Waxaan ognahay dabcan in meelo badan oo waddanka ka mid ah aysan xilligan xur ahayn, oo runtii dad badan isweydiinayaan sida ay suurtagalka ku tahay. Daawadayaal, qodobo kale oo ka mid ah wararkeena habeenimo ayaa inoo soo socda, balse qadar yar ayaan isku soo laaban doonaa kadib. Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaalo badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiye Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi. Manager Sacdiye Xirsi waxaad kala xiriiri kartaan taleefan lambarada qaybta commentiga ee aan dabcan biinka saari doono. Halkaas ayaadna dabcan si toos ah ugala xiriiri kartaan. Daawadayaal, dabcan weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Yuusuf, taliyihii sirdoonka ee waddanka Turkiga ayaa Muqdisho soo gaaray, isaga oo la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Cabdullaahi Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya. Maxaa kulankan kusoo aadiyey xilligan, iyadoo aan ognahay heshiis weyn oo dhinaca iskaashiga ah Turkiga uu badaha Soomaaliya ku ilaalin doono la galay? Safarkiisa maxaa xilligan kusoo aadiyey?
Cabdullahi, taliyaha safarkiisa waxay u muuqataa mid uu ugu kuurgelayo xaaladda Soomaaliya. Turkiga waxaad ogtahay inuu si dhow dowladda Soomaaliya ugala shaqeynayo hadda, oo uu la galay heshiisyo ku saabsan amniga iyo badda iyo waxyaaba lamida ay hadda ka heshiinayaan. Turkigu wuxuu hore uga shaqeynayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo xoogga saari jiray ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad oo uu isagu tababaro. Wuxuu leeyahay xerada Turkisom oo ka mid ah xeryaha ciidan ee ugu waaweyn ee waddankeenna, taasoo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho. Marka la fiiriyo safarkan taliyuhu wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Soomaaliya xilligan ay
Dabcan Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Dabcan codkaagana ma maqalno.
Ha, iga raali Cabdullah, waxaa haysta kole cillad oo dhinaca isgaarsiinta ama internetka ah, iga raali ahaada. Marka safarka taliyuhu wuxuu salka ku hayaa intaasi, waxaana la qorsheynayaa sida qoraalka dowladda lagu sheegay in la mataaneeyo amniga magaalooyinka Ankara iyo Muqdisho oo ay rabto dowladda Soomaaliya inay xoojiso si loo xaqiijiyo amniga. Marka Cabdullahi, waxaa kaloo xusid mudan dowladdu inay xilligan qaadayso tallaabooyin badan oo dhinaca amniga ah, iyadoo waddanka doorashadiisii aad og tahay inay waqti yar ka harsan tahay, haddana duruufihii amniga iyo weli goobihii ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab inay sii kordhayso. Waad og tahay oo maanta dowladdu waayadan go'aankan soo saartay adagoo ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay waddanku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda, amnigii waddankana gacanta laguma hayo. Marka waa arrin marka la fiiriyo dhinacna siyaasad ahaan laga eego oo siyaasiyiintu ay danahooda gaarka ku fiirsanayaan, dhinaca kale marka laga eegana.
La dhihi karo waxay dan tahay amniga. Marka Turkiga hadduu amniga Muqdisho iyo Soomaaliya ka qayb qaadanayo, waa wax wanaagsan. Laakiin qodobkii hore oo kale haddaan ku laabto doorashada, waxaa xusud mudan, Cabdulaahi, oo heshiiska maanta runtii ama hadalka maanta ra-iisul wasaaraha kasoo yeeray ee muujinaya in Afisyoone aan lagu laabanayn oo dhinacan kale la aadayo, waa jiho kale oo barnaamijyadeeni maalmihii horena waa kaga hadalnay in waddanku doorasho aadayo, maamul goboleedyadii lagu wareersan yahay, dowladdii go'aankeedana uusan caddayn. Mowqifka ra-iisul wasaaruhu maanta waa cad yahay. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu maanta fariintaas uga dhex faa'iidaystay inuu weeraro laba xubnood oo siyaasi oo uu ku dilo, oo siyaasad ahaan raba inuu u dilo. Marar badan barnaamijyadeena waa ka sheegnay, siyaasiyiintu mar walba waxay eegtaan danahooda gaarka, ma fiiriyaan danta guud iyo maxaa shacabka Soomaaliyeed dan u ah. Mar kastana qofka siyaasadda ku jira oo raba tusaale inuu siyaasadda soo galo, Siciid Deni oo kale ma raba hadda inuu Farmaajo fursad helo, Farmaajo oo kale ma raba inuu fursad helo Xamse Cabdi Barre. Dhammaantood waa isku mid. Ma jiro marka qof la dhihi kara maanta waa qabyaaladiiste. Xasan Sheekh Maxamuud waa la mid. Qof qabiilista ma jiro, waxaa jira danayste. Siyaasadda waxay leedahay dan joogtaa ee ma lahan saaxiib joogta ah. Marka mar walba xubnahan ama siyaasiyiintan waxay eegayaan xaggee dan ka heli kartaa. Waana inaa ogaato Cabdulaahi iyo Yuusuf hadday isku hayb yihiin, fursad uma wada heli karaan labadoodiiba siyaasadda. Yuusuf waa inuu Cabdulaahi ka takhaluso, Cabdulaahi waa inuu Yuusuf ka takhaluso si siyaasad ahaan ay uu u dhismo, sababtoo ah waxaad ogtahay qofka ra-iisul wasaaraha iyo qofka madaxweynuhu inay kala hayb duwan yihiin. Marka madaxweyne kastana wuxuu isticmaalaa qofkan ka haybta duwan, qofka ugu jilicsan ama uu aaminsan yahay inuusan dhibaato ku hayn.
Aada u mahadsantahay, Yuusuf. Waa dabcan sida aad sheegtay, iyadoo weliba inta badan hardanka siyaasadeed ee waddanka uun uu hadda wax ugu weyn ee saamaynta hadda ku leh ay tahay laba nin oo uun xilhaynta isku haya. Daawadayaasha aynu jecelnahayo, qodobada aan barnaamijka kusoo gudbinay dhammaan aragtiyadiina waad ka dhiiban kartaan qaybta fariinta ee faalada ee commentiska ayaana dabcan wixii aragtiyo ah ee aad qabtaan ama qodob kasta ee aad daawateen aad aragti ka qabtaan noogu reebi kartaan. Barnaamijkeena wararka ee habeennimo ayaan jeclahay, daawadayaal, guud ahaanba inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu soconaya, daawadayaal, anigoo Cabdilaa Daacad ayaa idala socodsiinayey, saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire ayaa barnaamijka igala qayb galay. Daawadayaal, barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaanu leenahay saaxiibadaynu jecelnahayo nabadgeliyo.